Inay iska kaa dhicinayso. Nin walba maanta wuxuu jecel yahay gabar strong ah. Anigu hadda naag xunoo jilicsan oo busto hoganoo mayd ah ma jecli. Naag anigoo nafteeda aan uga boqo waa jeclahay, waan haysaa, laakiin dee ninka doqon raadinaya jilicsan waa meesheeda. Marka niyo Facebook iyo waxaas, Facebook iyo Telegram, gabdho lasoo qarxiye oo ooynaya, halka ay yaallaan gabdho laga ooynayo, kuwaas waa laandheerayaal. Gabdhaha laga ooynayo hala aado.
Ilaa hadda doqonkan annagu gabdhaha ma ilaa hadda doqonkan gabdhihi islaamada caynaya walatada gaamka yaalaan.
Ma hadda anigu yaa caaya?
Doqonkan af Soomaaliga qalad uga jiro. Annaga ilaa hadda wax ma cayn, wixii jiro faraqaan galne ee annagu gabdho iyo ceebtooda midna kama hadlin.
Falaqada maya. Gabdhaha Anigu waxbaan falaqeeya. Waxaan ku yidhi, war meesha Soomaalida kale gabdhahoodii laga ooyisiinayo oo meeshan ayagoo diif ka daadanaya ay imaanayaan, rag diifku ka daadanayo baan annagu gabdhahan ragga diif ka daadiyaan. Saasna waxaa keenaysa dadnimada iyo quality-ga iyo strong-nimada keenaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Marka nin Mareexaan haddii la yidhaahdo, waxaa ka yimid imaamkii ugu horreeyey ee Nuur Jaamac la yidhaahdo oon hadda kuu shidi karo, oo ah nin futadiisa ka macaashayay, imaam masaajidda ah 16 sano, baasari weliba waa qabiilkaagu ahaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Dhegeyso, maragaa la kaftami kartaa? Marka rag lama kaftami kartiin. Keep quiet, baasariyo. Caawo dhana Xagga iyo xagga kaama maraynaa, waa iswaalwaalaysaa.
Muudgal. Muudgal.
Wiilkaad tahay, qaxooti baad tahay. Kulligii waxaa ku wada dhiibatiin in layn soo kufsaday, in layn soo wasay, Hawiyaana soo kufsaday, ilmihii nagala qaaday. Adiga ila hadlaayo, degaan iyo dhul waxaa ka gelisoor wiil reer Jarafaa kaa qaaday, midgaan midgaankiis kale ka xandhaal annaga kaa qaadnay, deeqla annaga kaa qaadnay. Xaganta ku nooshahay geedaha korkaa kusoo hadlaysaa, af Etoobiyaan baad ku hadlaysaa. Midgaanyo indhino inda minute oo jano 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 jano.
Muudgal, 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 muudgal. Fogaatay. Hor Daahirow, midgaannimaad ka hadashaa. Midgaannima hadday jirto adaa gabadha ah. Rag shalay kuwii la laayay oo meesha la yidhaahdo runti foora la saaray, 18-kii wiil oo la bireeyey shalay, meydkii la sii waday waa Sacad. Kuwii shalay gacmaha laga jijibinayey oo aan Xamar ma Yuhuud baa tihiin albaabka naga furana, reerkaagay ahaayeen. Ma garanaysaa niyow? Marka waxaan kuu sheegayaa, Mareexaan ayagaa Ilaahay ka sokow ayagaad ku daba tukataa. Maantay Qoorqoor iyo Rooblaad ku faanta, labadaba anaa keenay. Fiiri balday ninka saas ah oo shalay ku dhahaya ha dhuusin oo dameerahaaga dabada ku xireeyey, maanta inaad adigoo xun oo meeshaan digir ka dhargay afkaaga aad ku soo taagtid midgaan iyo midgaan kale la aray. Khaniis baa ka sheekaysay, blue make up oo naasuhu intaa la egyihiin. Sacad aduu kula yahay, Sacadka aad sheeganaysuu kula yahay. Labadii nin oo ariga ku fuushay meeshan ay cadaadana waa ay ahaayeen, waad ogtahay, Ismaaciil bay ahaayeen. Dhaqan xumo yaa loogu yimaadaa? Mugal yaa loogu dhaqan xumo Habargidir baa loogu yimaadaa. Hawiyaha kale Abgaalkay waa dad xalaala murursadayo, laakiin niyow Daahir Calasow, midgaannimada ka sheekaysay. Midgaan waxaa ah qofka la isku haysto midi yar, nimanka la yidhahdo midi yar oo Saleebaan ku jirta, gulad xagga oo ah adiga oo Raagaceelle ka yimid, gebigiinna waa bakti iyo qurun baaba tihiinba hadda.
Ka gal muud marka, muud ka gal, muud ka gal.
Dee shanteeda aan dhamaysta dee.
Waa dhamaysatay.
Shanteeda aan dhamaysta.
Ayaa dhamayso.
Reexaan be ayagaa 30 sano lagu hayay. Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Shalay adoo Daari Calasoo gurigaaga dhexda ninkaad uga niikinaysay, Farmaajo Farmaajo aad ku haysay, haddan YouTube kaa shay aduu ahaa ninka meesha xunta Galmudug la yidhaahdo gebigeeduba degada iyo damiska aniga adigu aan wada deganahayoo boorku ka kacayo oo Wisil argixisadu haysato. Ninka maanta in maamul goboleed ay noqoto iyadoo Xaaf aan ka cayriyey, Shaakir aan ka cayriyey, Qoorqoor aan kuu keenay, kuu dhisay waa aniga. Aniga marka ina ay tirahdeen wey, laakiin ay wax iga sheegtay maaha, waana soo dhiga.
Okay, markhaati ka ahaada. Waraa adeerka Maxamed Siyaad Barre camalkiisa Allah ka waraabiyey. Adeerkii Janla Ciidid baa ka adkaaday, xukun ka tuuray, qaxooti ka dhigay, ka saara dalka Soomaaliya, dowladdiisii riday. Dadkaad ka dhalatay Mareexaan oo daarada dhan futada ku wata, dadka aan ka dhashay ee Habargidir oo Hawiye futada ku wataa ka adkaaday, ka riday, xuduudaha dhaafiyey, qaxooti ka dhigay. Dhegayso midgaanyow, dhegayso. Adoo urmudiga, adoo Horaarsamo ah, adoo Talxa ah, adoo Cumar Dheer ah, adoo qushin iyo qashqashuush ah, dhegayso si fiican dhegayso wariyaa.
Dhegeyso, qaxooti baa lagaa dhigay. Kulligii waxaa ku wada dhiman tihiin Hawiyaana soo kufsaday. Nimanka waxay ku dhiiban yihiin Caydidaana kufsaday been ah. UN faylka UN markaasaa loo fuuriyo wahaadu Mareexaan Hawiyaana soo kufsaday, guryihiiba naga qaateen, dhibaatay noo geysteen. Dhegeyso, 21 sana dalka eede Caydiid baa eryada adeerka walaalkay Rooble eryada Farmaajaha sheegayso, isagaa magacaaba, isaana eryaday. Dhegeyso, libisa u sheego. Dhegeyso, midgaannimadan kaaga warramaya. Dhegeyso, aniga maha waxaan ka hadlaayo. Marka aad maqasho cambuulo, markaad maqasho iyo Hawiye waa ilma adeer. Markaa cambuulo maqasho, Hawiye kugu soo dhacay. Markaa midgaan maqasho, Maryaxaana kugu soo dhacay. Dhegeysta, maasha run baa laga sheegaya. Dhegeysta, meeshaan dhegeyso. Wixii midgaanna waxaa noo sheegaa Mareexaan, sababtoo ah waa kelmadda keliya ka xanaaqaan waa midgaan. Midgaan yaa ah? Hawraarsamaa.
Riya konton iyo konton ku dhan laangaabka awgaa qulugu diban jiray. Midgaan midgaan dhalo Mareexaan baad, Mareexaana baad awgaa ma gebiyi jirin markaasada.
Nimankii baktiga meesha yaala marka nuugayay, nimankii fakriga maanka degamidigta loo saaray, quulaha ku miran jiray muradda iyo tiinka, nimankii midgaha kaga xusnaa magaca Daarood, nimankii fakriga maanka degamidigta loo saaray, taa ma haysaa?
Reexaan waxay solahayaan madax sagaaraade suba garoyo iyo quulahay soo ku cunayeen.
Video waa sidee afkaaga aamini
kala sinaayeen iyagoo sagaal yibira oo socod midgaan yeeshay oo subagle iyo salagle iyo saada goroyaale 30 magac midgaha kala sinmay oo subag iyo qaanjeer le.
Ma jiro abwaan ilaa iyo hadda kuu tiriyey midgaan iyo midgaan ku dhalay gabay uu midgaan ka maqan yahay. Socod midgaanle, malax, qashin, sagaaro, quulo, hoog, ba.
Waa lagaa sarreeyaa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sagaarada baktidaa sultaaniyo Bilaal Bulshaawi madaxweynaan ahay, Farmaajo xumaayo, maskiinka ahay oo afgorac ahay oo tiisinka qabay.
Anigu midgo iyo sagaaro la fildhicirinayo ilkaha qof Mareexaana weligaa gaari ma la kortay kitaabka jaamacaadoo leh.
Haye, mudgal, mudgal, mudgal dee. Internet noqon dee shantayda
Dhegeyso.
Makaa dhacaa?
War adiga jawaab gaari.
Mudgal dee, ilaa 5 daqiiq waa dhama intaa video ku 5 daqiiqe.
Xataa hadda kama hadlin. Dhegeyso.
Aye, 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 hal daqiiq ku darso, aye, daqiiq ku darso.
Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlay Siyaad Barre yaa riday. Maanta yaa u tahay madaxweyne ku-xigeen? Wis Habargidir Saleebaana u tahay madaxweyne ku-xigeen Galmudug oo joornaal ku akhrisaa. Kismaayana Jubbalandna wiil Ogaadina u tahay madaxweyne ku-xigeen oo joornaal ku akhrisaa. Dhegeyso, dadkaaguna Bilaal Bulshaawiya u geeya biyaha markay oomaan, waxay abaan ma hayaan. Wis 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 wis. Dhegeyso, dhegeyso, halkaana waxaa hadlaya aniga maaha. Wixii midgaanna waxaa noo sheegaa Mariixaan, sababtoo ah waa kelmadda keliya ka xanaaqaan waa midgaan.
Waaya, muud galde marka waa
Midgaan yaa hawraarsamaa.
Riya konton iyo konton ku dhan laangaabka awgaa qulugu diban jiray. Midgaan midgaan dhalo Mareexaan baad, Mareexaana baad awgaa ma gebiyi jirin markaasada.
Nimankii baktiga meesha yaala marka nuugayay, nimankii fakriga maanka degamidigta loo saaray, quulaha ku miran jiray muradda iyo tiinka, nimankii midgaha kaga xusnaa magaca Daarood, nimankii fakriga maanka degamidigta loo saaray, taa ma haysaa?
Reexaan waxay solahayaan madax sagaaraade suba garoyo iyo quulahay soo ku cunayeene 30 magac watay midgaha kala sinaayeene iyagoo sagaal yibira oo socod midgaan yeeshay oo subagle iyo salagle iyo saada goroyaale 30 magac midgaha kala sinmay oo subag iyo qaanjeer le.
Ma jiro abwaan ilaa iyo hadda kuu tiriyey midgaan iyo midgaan ku dhalay gabay uu midgaan ka maqan yahay. Socod midgaanle, malax, qashin, sagaaro, quulo, hoog, ba.
Waa lagaa sarreeyaa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sagaarada baktidaad cuntaaniya oo Bilaal Bulshaawi madaxweynaan ahay, Farmaajo xumaayo, maskiinka ahay oo afgorac ahay oo tiisinka qabay.
Anigu midgo iyo sagaaro la fildhicirinayo ilkaha qof Mareexaana weligaa gaari ma la kortay kitaabka jaamacaadoo leh.
Haye, soo gaabi, haye, ma soo dhigta?
Dhegeyso, waxaa kula hadlaya waa Daarood, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Hadda Waaya, baqina dee, muud gal.
Waxa keliya ka xanaaqdana in lagu dilo maaha, in lagu kubsadaan maaha. Midgaan ereygaasa ka xanaaqda, midgaan iyo midgaan ku dhalay qaado.
Haye, muudgal, muudgal. Hor Daahirow, anigu markaan fiirshay midgaannimo, horta ninka ka baqa oo qalbiga wax ka og oo nabar ay ku tahay horta waa adiga shakhsi ahaan, Daahir Calasow ah. Anigu laandheere laandheere dhalay inaan ahay Soomaaliya oo dhan baa ay og, nasab weliba reerka lagu faano oo Soomaali ah.
Usoo noqonayaa anigu wiilal maadaradayan kaftabayno, meeg isla qaadanayna, annaha midgaan dhahay isla haya, halkaasaan uga soo tegayaa. Niyahow, adigoo Hawiye ah ama Habar Gidir ah, Daahira, waxaad ii sheegtaa, Habar Gidir madaxweyne weligaa ma yeelatay? Sadana ma yeelatay? Ra-iisul wasaare ma yeelatay? Giddi anaa ii shaqay jirtay. Farmaajo ninkii dharka ka bedelayo timajaraha u ahaa waa Habar Gidir. Walay jika ku jira midka la yidhaahdo waa Habar Gidir. Kuwii soo dhaweynhayo fatada nabadii nolol ku qarta Habar Gidir ay ahaayeen. Anaa dhalfada ii shaqdaa, Ilaahay ka sokoona, anaa ii shaqaysaa. Shalay raggii kii dadkaaga bireeyay waxaa tiri Caydiid, Caydiid 10 sano ii xirnaa, markii dambena naag baa dishay. Ama Siyaad Barruu u xirnaa, gabayruu bireeyey, barqadii inta suu kaayeeray oo shirib aad ku dulduntay. Farmaajo Jamaac Shakuur buu barqadii Xamar oo gurigiisa inta gurigiisa ugu daato labada gacmood ka jebiyey. Cabdi Qaybdiid buu inta gurigiisii tegey oo ninkii kuugu weynaa ah sariirtiisa jebiyey. Fiiri wiilka aad la kaftamaysa oo la sheekaysanaysid oo adoo xun oo golad cadde iyo midiyar iyo midgaan iyo qurun ah, waa wiilka saa kuu bahdilay. Waa wiilka shalay dhiiggaagii furunta hore uu yaalla. 17 nin baan shalay kaa dilay, qoryahoodiina waa soo qaatay, halkaasna way kaa yaaleen. Ma ka jawaabtay? Yow Daahirow, dadku waa is yaqaanaa. Reexaan dadka laga qaxay maanta lagu dhiiban yahay, adigu aad ka soo carartay, awowgaa ka soo cararay, meeshaada dhihi jiray waryaa fiiri, shirarka laguma dhuusi karo, dhuustaad digir markaad cunto waa soo dhuustaaye. Yuu ahaa Xamar markii barisamaadkeedii oo waddanka Siyaad Barre hogaaminayay? Wallaahi oo bilaa tallahi, waa ka shidaan kula fadhiya adiga iyo raggii la yidhi dameeraha xaarkooda lama ogola, idinkay ahaayeen. Mar haddaad ka sheekeynaysaa niyaho, wiil Daarood oo in adeerkay aan wax wada wadaagno oo Jubbaland haysano oo madaxweyne aan isla ahay, aan la ahay, oon wax wada leenahay, aniga hay kala qor salaaxin. Adoo Hawiyaa baan anigu kula hadlayaa. Anigu wiil kibray oo baarqaba oo tadhahay oo adiga ku gumeeyey oo saraakiishaadii laayey oo ninka la yidhaahdo Xaaf geed ku xiray oo Galmudug odayaashaadii ku garaacay oo meel walba kugu kaxeeyey oo shalay markii Soomaali Soomaaliya ay ahayd. Buldaar Casow, waxa aad maanta aniga igula sheekaysanaysid maxay yihiin? Maxaad haysataa? Meesha la yidhahdo Habargidir waxay joogaan Baraxley bay ka degan yihiin, Gaalkacyo ugu weyn. Iyadana dabdemis ma leh. Dabdemis Puntland dabdemiskeeda looma keenan lagu hayay. Anigu Galmudugna aan ku airboorka ugu weyn iyo degmada ugu weyn anaa leh, madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay, dhaweeyaad ii tahay. Fartan goor haddeertan Saleebaan Qoorqoor waxaan leeyahay ninka la yidhahdo kaas Liibaan Shuluq madaxweynaha noqdo. Aniga u diiday aniga kaas doorashaha dhacdo. Shalay ninkan keenaa joogaya siyaasadayda markaan ku soo noqdo si uu dhaweeyo igu soo noqdo. Niyo marka aniga adigu mid kuma kaftami karno haddii aanad ku gaarin. Aniga halkaan haddaan maanta aan wax ka shido YouTube iyo waxaas aada marka hadalkii kaa dhammaaday oo waxaad sheegtay weydid, nin adeerkii laandheere oo aniga isku laandheereynayno oo kaftamayno baa soo qaadatay. Adiga ma kuu shidaa Daar Calasow personalitigaaga kuwa adiga lagu leeyahay Daar Calasow midgaan baa tahay, sheegad baa tahay, ma kuu shidaa? Ma shidaa? Ma ogoshaa? Laakiin ma rabo, afkaygaan ku qanacsanahay. Aniga waxaan rabaa aniga wixii aad sheeganaysid Daar Calasow afkaaga sheego. Anigu gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn oo webiga Daawad iyo webi Jubba maraan haystaa, waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhan baa og. Adiguna Mudug intaan ka degana ma haysatid. Amar shalay meesha anigu kaa qaxinhayey oo dameeraha lagaaga qaxinhayey oo gabadhaad iyo iskuulkaagii ayagoo buugaagta wata waa aad ku gurtay iyo gaariga xunka oo la yidhaahdo Ikiro. Galmudugna Galinsoor aniga furun foora anaa diiday xataa magaalo inay noqoto. Dagaal lagama qadeeyo, tabawar lagama qaday. Meesha maxay ahayd? Wargebigaaguba meel Habar Gidir maanta ay degan yihiin, buuyahaad kale iskaba daaba ma kuula hadlayaaba. Ma ii sheegi kartaa? Iima sheegi kartid, waa ogtaha. Markaan kursiga kusoo noqdana adiga Daar Calasow TikTok adoo live soo galo ka neekinayo maxaan madaxweyne Farmaajo ku hayaan ku arkaya. Shalna waa niikinaysa, weligaana niinkaad ku jiraysaa. Madaxdaada iyo kuwa ku matalana anay dharka ka bedelaan, annagay naga bedelaan, Farmaajay ka bedelaan. Shalay Maxamed Siyaad Barre baad dharka ka bedelayseen, weligaana waad ahaanaysaa. Wakaasi Daar Calasow, anigu Soomaali baan xukumay oo madaxweynaan noqday oo prime minister kibray oo saas leh oo 5 sano inta waddanka xukumay madaxweyne ku darsade. Adoo Habar Gidir ah Soomaaliya ma xukumi kartaa? Madaxweyne ma ka noqon kartaa? 20 cod ma heli kartaa? Wareerka keliya 15 cod aniga laba jeer baa niyow meeshaan ku laandheereeyey.
Oo baran oo madaxweynaha kuna dherigay oo 25 sano dalka xukumaya. Maxaa igala hadlaysaa? Hadda wiilkaas hal gaala meeshaa fadhiya hadduu ila sheekaysana maanta waxay dhihi lahaa, waxaan is dhihi lahaa ninkaan madaxweyne uga jeer noqday, laakiin aniga siira baa tahay, aniga isoo dhaweeyo xildhibaanadiisa iyo codkiisa aniga isiiyaa tahay. Kaniyo aniga adigu ma tartami karno, tartantina ma haysid. Wax keliya oo samayn kartaa waxaa weeye nin adeerkay oo isku landheereey codkii inaa meel ka shidatid waa soo dhiganayo anigu sidaadoo kale meesha ka foqay in la yidhaahdo.
Hurda ay qabatay markuu hadlayo. Hal kelmoon ka fahma male. Calaacal calaacal ka jawaab mayne, ka soco. Annaga qof calaacalay, annaga waxaan rabnaa inaan mig qaato na cadaabtaan rabni. Calaacal kama jawaabi karno. Wabillahi tawfiiq. Waayahay, soo se waxaa waca nambarkii.
Daahir, oo arrin yaraa jirto.
Haye.
Islaanta habeendood gabadha laga kufsadano, ninkii waa la daayay.
Haye.
Maxaa tala ahayd niyo ninkii gabadh 14 jira kufsaday in la sii daayo cadaalad miya?
Ha keento faylka, ha keento nafsa in la soo celiyo.
Faylka oo faylka maan aan kuusoo diraa?
Ah.
Ayaana kuusoo diraa, ballan wax.
Daahiro, waa ku salaamo habarir.